Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 10-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo daahfuray shirka la tashiga hay'adaha maamulka SSC Khaatumo ee wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo kormeeray balliga Kalshaale oo ay maleeshiyaadka Somaliland suuqa soo geliyeen in ay iyagu joogaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka soo saartay tallaabada uu xalay qaaday Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo ka hadlay arrimaha doorashada ee qof iyo cod. Jubbaland oo joojisay la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay bilowdeen shirkado ganacsi oo ku tartamaya wax soo saarka beeraha dalkeena. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu door korona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Shirka la tashiga hay'adaha maamulka SSC Khaatumo ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa daahfuray shirka la tashiga hay'adaha maamulka SSC Khaatumo ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka. Shirkan ayaa maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Guddigan oo uu hogaaminayo Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo dib u heshiisiinta, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddiga dastuurka ee golaha baarlamaanka iyo guddida madaxa bannaan ee dastuurka. Hogaamiyaha ayaa uga mahad celiyey guddigan safarkooda, islamarkaana bulsho weynta reer SSC Khaatumo in ay ka faa'iidaystaan fursadan, islamarkaana ay aragtidooda si xor ah uga dhiibtaan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin markasta la shaqeynta iyo garab istaagga maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana xusay in ilaa hadda ay soo mareen saddex maamul goboleed, SSC-na uu yahay maamulkii afraad, ayna noqotay meeshii ugu saameynta badneyd intii ay safarkooda ku marayeen maamul goboleedyadan. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in ay markasta diyaar u yihiin kamiro dhalinta hadafka maamulka SSC Khaatumo, ayna diyaar u yihiin inay la fadhiistaan cid kasta oo danta reer SSC Khaatumo ku xidhan tahay.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda federaalka ah ee hogaaminayo Wasiir Sitiin, oo ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka federaalka Soomaaliya, guddiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dhammaantood ku howlan dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha labada gole ee maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo halwadeennada kala duwan, bahda cadaaladda, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha ee halkan maanta ku sugan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ka mahad celinayaa ka qaybgalkan ballaadhan ee aad ka soo qayb gasheen madashan qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan ka mahad celinayaa wafdigan inooga yimi caasimaddii qarankeenna ee Muqdisho ee booqashada ku yimi, iyagoo u soconaya hawl weyn oo saamayn ku yeelan doonta mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliyeed ee hadda iyo berriba. Guddiyada, mas-uuliyiinta kala duwan iyo wafdiga federaalka si guud ahaan waxaan leenahay si sharaf iyo milge leh ku soo dhowaada, ku soo dhowaada hoygii Midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada hoygii halganka ummadda Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada bulshadii halganka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa safarka aad ku timaadeen idinka oo gudanaya waajibaadka qaran ee dastuuriga ah. Waxaa xusuusin mudan in burburkii dowladdii Soomaaliya kadib dadka reer SSC Khaatumo inay markii ugu horreysay arkaan ama ay helaan fursadda ka doodista dastuurka iyo shuruucda taabanaysa habnololeedka, ismaamul iyo xuquuqda qaran ee ummadda Soomaaliyeed wadaagi karayso. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago in imaanshihiinna ka hor.
Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo kormeeray balliga Kalshaale oo ay maleeshiyaadka Somaliland suuqa soo geliyeen in ay iyagu joogaan.
Sarinta iyo dhanka Qorlugud iyo Shangeed. Haddaba warar soo baxayay xalay ay suuqa soo gashteen maleeshiyaadka jabhadda argixisada Somaliland ayay ku sheegeen in ay yimaadeen balliga Kalshaale oo u dhexeeya Shangeed iyo Hagoogane. Arrintan oo saakay ay halkaasi booqdeen ciidamada xaqudireerka SSC Khaatumo, sida muuqaalada idinka muuqdo waa ciidanka SSC Khaatumo oo saakay tegey balliga Kalshaale, halkaana horena ugu sugnaayeen. Arrintan ayaa beenowday islamarkaasna ahayd warsuuqii ay suuqa soo gashteen maleeshiyaadka jabhadda argixisada Somaliland.
Waa balliga Kalshaale, meeshii lalahaa xalay waa la haystaa. Waa geedkii weynaa ee caanka ku ahaa balliga Kalshaale, waa balliga baa dhex taagan. Hooyadoodna ma imaan karta xitaa, iska daa agmariso. Waa kuwa saraakiishiina, balligiina wakaa. Wakaa balliga Kalshaalana. Ninkii garanaya garanaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka soo saartay tallaabada uu xalay qaaday Axmed Madoobe. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya waryaheena Maxamed Galayd.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xoogan uga hortimin tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee ku magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: waxaa nasiib darro in mar kale madaxweyne Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiska uu la galay saamileyda siyaasadeed ee Jubbaland, isagoo ku andacooday in wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad uga helo inuu dib isu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Waxaana ahaa sidaatan war-saxaafadeedka soo saartay dowladda federaalku. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta hanaanka dimuqraadiyiinta heerarka kala duwan ee dowladnimada dalka, si dadka Soomaaliya awood loo siiyo in iyagu doortaan madaxdooda. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, wuxuu hogaanka dowladda federaalka wada tashiyo qoto dheer la yeeshay madaxda maamulka dalka, waxayna ku mutaysteen inay dib u eegis ku sameeyaan dastuurka qabyada, taas oo baarlamaanka federaalku si aqlabiyad leh ku ansixiyay cutubyo ka mid ah. Golaha wadatashiga qaranka muddadii uu jiray wuxuu ku guuleystay in heshiisyo muhiim ah ka gaaro arrimaha masiiriga oo ay ka mid yihiin heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, heshiiska hanaanka federaaleynta, nidaamka maaliyadda dalka, heshiiska wadaagga awoodaha heerarka dowladda iyo heshiiska midnimada cadaalad, taas oo fududeynaysa inuu waddanku guulo waaweyn ka gaaro dhinacyada la dagaalanka argagixisada, dhamaystirka dastuurka iyo maqaamka qaranka ee fagaarayaasha caalamka. Golaha wadatashiga qaranka wuxuu sidoo kale dardargeliyay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka, waxa uuna ka gaaray heshiisyo dhaxalgal ah oo dalka looga saaray nidaamka doorashada dadban laguna gaarsiinayo nidaamka doorashada tooska. Sida la wada ogyahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka mid ahaa xubnihii go'aanadaas dhaxalgalka qaybta ka ahaa, door sharaf lana ku lahaa dhammaan heshiisyadii gooluhu ka gaaray muddadii u dhexaysay Juun 2022 ilaa May 2024, kuwaasoo qeexayay in la mideeyo doorashada dalka, in la sameeyo hal guddi oo madax bannaan isku dhaf ah oo dalka hogaaminaya inay ka qabsanto doorashada dadweynuhu si toos uga qayb galaan. Waxaa lama filaan iyo wax laga xumaado oo noqotay iyadoo waxaasoo dadaal ah lasoo sameeyey madaxweyne Axmed Madoobe ka baxo shirkii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka oo halka looga arrinsado masiirka dalka, iyadoo muddo dhowr bilood ah shirka u xayirnaa, isagoo mar walba keenayay cudurdaar iyo mid aan macquul ahaynba. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee kusoo qaybgalay madaxweyne Axmed Madoobe bishii Oktoobar ayuu isla markiiba shirka isaga baxay maalinka labaad, Isagoo ku andacooday inuusan diyaar u ahayn inuu fuliyo heshiiska lagu hirgelinayo doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaana cadaystay inuu rabo inuu dib ugu laabto doorasho dadban oo isagu maamulo, isla markaana isagu kusoo baxo. Waxaa dadaal iyo waqti badan lagu bixiyey sidii uu dib ugu noqon lahaa shirka, balse nasiib darro uu ku gacan sayray dhammaan dadaaladaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in Mudane Axmed Madoobe si bareer ah uga ballan furay madasha wadatashiga qaranka, ummadda Soomaalida iyo beesha caalamka oo hortooda ku ballan qaaday kuna saxiixay heshiisyada la xiriira in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, si ay shacabka Soomaaliya fursad ugu helaan inay madaxdooda doortaan. Ma aha markii ugu horreysay oo Mudane Axmed Maxamed Islaan ballanbax tan oo kale ah ku sameeyo tan iyo markii noqday hoggaanka Jubbaland. Waxa uu xusid mudan in doorashadii ka dhacday 2019-kii ay ku dhammaatay khilaaf xooggan, taasoo markii dambe keentay in saamilada siyaasadda Jubbaland ay ku heshiiyeen in doorashada xigtay uusan ka qayb noqon Mudane Axmed Madoobe, sidoo qaba dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad uu qeexay inuu muddaxileedka madaxweynuhu yahay laba jeer oo keliya. Waxaana nasiib darro in mar kale uu Mudane Axmed Madoobe haddana ka baxay heshiiskii uu la galay saamilada siyaasadda Jubbaland, isagoo ku andacooday inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si mar saddexaad fursad ugu helay inuu dib isugu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Dowladda federaalka waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo fulinta dhammaan heshiisyada madasha wadatashiga qaranka oo horey u gaareen, lamana aqbali karo cid kasta oo qaada tallaabo sharci darro ah oo khilaafsan wax lagu heshiiyey. Dowladdu waxay caddaynaysaa in muddaxileedka Mudane Axmed Madoobe ka dhammaaday bishii Agosto 2023-kii, wixii ka dambeeyna uu xilka kusii hayay heshiis siyaasadeed ay wada galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu si looga wada shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, sida awgeedna uusan haysanin sharciyad dastuuri ah ama ku maamulo doorasho ka duwan tii lagu heshiiyey. Dowladda federaalku waxay cambaarinaysaa tallaabada sharci darrada ee Mudane Axmed Madoobe ku magacaabay guddigii doorasho, waxayna ugu digaysaa tallaabo kasta oo sharci darro ah taasoo abuuri karta qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, islamarkaana kala qaybin karta bulshada reer Jubbaland ee walaalaha ah. Dowladda federaalka waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, madax dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland ee samarka badan inay difaacdaan awoodooda dastuuriga la xiriirta inay xor iyo xalaal u doortaan cidda xukumaysa, islamarkaana ay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda iyo wadajirkooda.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo ka hadlay arrimaha doorashada ee qof iyo cod.
Shacabka Soomaaliyeed marka koowaad horta waxaan u dirayaa meel kastoo ay joogaan doorashada qof iyo codkaa in ay kalsooni ku qabaan oo danbay u tahay codkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin inay dhulka ka qaataan oo ay wax ku doortaan ama lagu doorto, oo qof iyaga kala xusha waxaa inay ka gudbaan oo qof iyo cod aadaan. Maxaa laysku hayaa? Maxaa yabaqa yeeraya? Ka diidana muxuu ku diidan yahay? Kan aqbalsanna muxuu ku aqbalsan yahay? Horta maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa doorasho dadban oo anigu aan kiish ama bac ama boorso midku raba ha noqdee dad aan ku soo gurto anigu aan leeyahay oo anigu gacantayda aan ku soo xusho baan la imaanayaa wax baahsan oo qofku xaq u leeyahay oo qofku xor u yahay oo uu wax ku doortana anigu ma ogoli. Qayb baa qabta, mid siyaasi oo damacaas ku jiraana qaba. Qaybna waxay leedahay war dadku codku xaq bay u leeyihiin, waxayna ahayd waajibaad laga sugayey hoggaanka dawligaa ciddii markaa joogta oo wakti hore ahayd. War dadka waa inay gaadha oo dadku codkooda cid ha ku doorteen, cidna ha ku diideen. Horta labadaasaa la isku hayaa, waxaana xaqa tan baahsan. Inta diideysaa dib ugu noqda muxuu ahaa warbaahinta iyo meelaha laga helo social mediaha, dib ugu noqda. Nin aan lahayn dastuurkaan muxuu ahaa dhammaystiraya iyo qof iyo cod baan gaarsiinayaa dalka, bal midaan lahayn ka soo saar. Inta hadlaysa ka soo ahaada ka soo saar. Fursaddii markuu waayey buu mid waliba wuxuu dib ugu noqday wuxuu muxuu ahaa inuu sida khaldanayd wax ku waxeeyo. Mustawaha ninka siyaasigaa waxaa la rabaa ummadda wanaaggeeda iyo samaheeda inuu ugu baaqi karo kana shaqayn karo. Ummaddan wax ka bi'inaya oo muxuu ahaa Maalin baan qaylinaya cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey warkaygu yahay. Horta muxuu wax loo baahan yahay maaha. Siyaasina siyaasiga waxaas ku dhaqmaana waa mid calaamadsan weeye, calaamad haydin yeesho, ummadda Soomaaliyeed ha u yeesho. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed laba ha kala garto, labo ha kala garto. Qof iyo cod waa maamul baahsan oo xuquuq ah oo dastuuriya oo la rabo, muxuu ahaa, mar kasta la rabo inay socoto. Midna waa waxaan doorashadan dadbanoo marka iyadana marxaladay lahayd oo marba meel baan maraynaye. Hadda meeshii ugu dambeysa qof iyo codaa loo tallaabsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna saasaan ku baraarujinayaa. Sida xaqaahina waa sidaa, sida mar kasta loo socdaana waa sidaa. Maxaa diidaya maanta in la gaaro? Kan berrito oran doona, muxuu ahaa, haddii Ilaahay hadduu kursiga ku fadhiisto oran doona saasaan samaynaya, sababta maanta ku diidaya hanoo caddeeyo. Waa la gaarsiinaya, waana gaarsiinaynaa, lagamana soo noqonayo. Halkaasaana loo socdaa, ku danaysan mayno. Dan Soomaaliyeed weeye, waajibaadna weeye dadka inaan gaarsiino.
Jubbaland oo joojisay la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haya wariyaheena Cabdirasaaq Cilmi.
War-saxaafadeed ay soo saartay maamulka Jubbaland ayay ku sheegtay inay joojisay wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidatan u dhignaa: Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an ilaalinta nidaamka dowladnimada ee ku dhaqan dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo laga hortagayo wax kasta oo khalkhalgelinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland. Iyadoo midaasi laga duulaya ayay Jubbaland caddeysay inay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo ku dhaqanka dastuurka dalka iyo go'aanka gaarista arrimaha masiiriga ee dalka iyadoo loo marayo tubta wadar ogolka. Dowladda Jubbaland waxay muujisay doodeeda fagarayaasha isku imaadyada iyadoo qadarinaysa rabitaanka shacabweynaha Jubbaland, halka ay dowladda federaalka hormuud u noqotay hagardaamada iyo himilooyinka shacabka Jubbaland iyo khalkhalgelinta joogtada ah ee amniga Jubbaland, iyadoo ku kacday qodobadan soo socda. 1. Hagardaamaynta dadaalada lagula dagaalayo khawaariijta loogana sifeynayo deegaanada Jubbaland, iyadoo dowladda federaalku ay si weyn u xagaldaacisay howlgalka wejiga labaad ee Jubbaland ku bilowday, iyadoo xakameyn weeday ciidamadii ka soo baxay aagaga dagaalka kana shaqaysay sida ay u kala furfurmi lahaayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka cagajiiday in ciidamada diiday gudashada waajibaadkooda lagu bedelo ciidamo isku dhaf ah oo deegaanka laguna xulo buuxinaya kaalintii ciidanka xoogga dalka ee furmaha baneeyey. 2. Is-hortaagtay inay Jubbaland qabsato doorashadeeda ay u madax bannaan tahay, iyadoo xalay soo saartay warmurtiyad aan ku salaysnayn sharciyad, isna burinaya caddeymaha mowqifka saxda ah ee dowladda federaalka madaxdeedu ay qabaan oo ah in dalka laga hirgeliyo firaaq dastuuri ah lagana shaqeeyo inay hay'adaha dowladda xukuumadda federaalka ay noqdaan kuwo aan sharciyad ku haysan kuna joogaan awoodda ku darsasho oo aan sharciyad waafaqsanayn, sida ay ku caddeysay warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa sida ay tiri. Sidaas awgeed dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa qodobadan soo socda. 1. Iyadoo raacaysa dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland, kana dheeraanaysa wax kasta oo horseedi kara sharci darro iyo firaaq dastuuri ah, in ay u madax bannaan tahay qabashada maamulidda doorashada Jubbaland sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 62aad iyo kan 80aad ee dastuurka Jubbaland. 2. Dowladda Jubbaland waxay markasta ka digaysaa in la siyaasadeeyo ama si khaldan loo isticmaalo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka ee ATMIS, iyadoo qorsheynaysa sharciyadda ay tahay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga xarumaha dowladda. Go'aan. Haddaba dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa inay hakisay xiriirka wada shaqeyneed ee la lahayd xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inta ay ugu hoggaansamayso dastuurka dalka, ixtiraamaysana rabitaanka shacabka Jubbaland. Waa sida ay sheegtay. Maamulka Jubbaland ayaa joojiyey la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna tani ka dhigan tahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan u socdaali karin Jubbaland, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu qorsheynayo Isniinta inuu gaaro magaalada Kismaayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in ay bilowdeen shirkado ganacsi oo ku tartamaya wax soo saarka beeraha dalkeena.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay wax soo saarka beeraha xoolaha, faa'iidooyinka ay waddanka u leeyihiin, isagoo faahfaahiyey qodobo badan oo quseeya arrimaha wax soo saarka. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii in madaxda dalka ay ku jiheeyaan sidii dhaqaalaha ugu badan looga soo saari lahaa tacabka beeraheenna. Agaasimaha ayaa ka hadlay oo faahfaahiyey maamulka inuu u jeesto saa nolosheenna, dakhligeenna iyo beeraheenna wax uga qaban lahayn.
Marka webiga waxa waraabka haystoo dhan maanta si fiicana wax ugu soo go-een, aad bay maarata wax u soo go-een. Dhulka xareedaana meelo badana wax haba yaryaraato aad baa wax uga soo go-een. Marka markii sanadkan sanad ka hore marka loo fiiriyo, waxaan dhihi karnaa laba laab ayuu soo gaaraba wax soo saarku, inuu islaba laab ayuu soo gaaray. Sida muxuu ahay hadda beeraleydii waa qaylina, waxay leeyihiin meelaha raashinka suuqa noola kugu sameeyo, meelaha wax ka gadnaan u baahana, cuntii waa soo qaadnay. Yacni muxuu ahay hadda in kiiladii galleyda dhowr kunoo Soomaaliya lagu gadaa suuqa. Mar haddaa u fiirisid localka, dadka Soomaalida cuntay heleen, waa wax raqiis ay ku gateen, laakiin productionka markaa ka fiirisid, kan soo saara wuxuu u baahan yahay inuu wax fiican inta ku gato oo tacabka sii galo, wax kale soo saaro. Horta aaday u badan tahay xagga tababarada. Matalan hadda beeraleydii waxaa samaysmay ishkaatayoon, waxaa samaysmay yani kambaniyo, waxaa samaysmay xataa abuurka markaad hadlayo shirkado Soomaalidu ayagu abuur wanaagsan soo saara ayaa muxuu ahay samaysmay. Marka waxay marka muxuu ahay intaasoo dhan ay soo ururinaysaa in yani xagga dareenkoodii, yani waa run inay qalabka helaan tacabka, waa run in maaragtay webigii Shabeelle wax laga qabto, inkastoo hadda mashruuc weyn oo Josba loo bixiyey, waxa waaye yani dhulka Shabeellada Sare, yani muxuu ahay horumarinteeda iyo biyaheeda waaye. Marka in laga qabto, yani lacagna loo helay. Hadda waxaa hadda beryahan ku jira doodii hay-addii dhisi laheeday oo sahanka samay laheeday. Marka hay-adihiina markaan u nimiday waxay jeclaadeen raadinahay McDonald yidhaho Ingiriiska oo waagi hore toddobaatamadii biyo xireenka dhistay, maadaama systemka waxay taqaan inay iyadana soo gashay hadda dhisto. Marka haddii marka barnaamijkaas saasuu ku socdaa, kaa haddii la sameeyo, la hagaajiyo, webigana la qodo, webigii buuro buuro u yeeshay, biyihii meel ka celina, meel ka hadda dhuluna ka fakaday, wuxuu ka fakaday hadda Kolweyn iyo ka fakaday number 50, 60 uu ka fakaday, kama faka jirin biyaha. Inkastoo yani muxuu ahay aan dhihi karo biyahaas amaana fakasho ahayn lasii daawaayo. Yani waxaa jiri jiray dhulkan Jilaalmoogaa la dhihi jiray, dhulkaa ka kaca number 50 ilaa Shalaambood ku taga, biyaha hareertiisa ayaa biyuhu iska buuxi jireen. Webiga inta lagu day jiray kanaal toos dowladdu ugu day jirtaa jiray oo dhulkaa biyaha dhigi, xoolaha iska cabaayay, xayawaankaa iska cabaayay, dhirtaa isaga baxaysay. Waa dambe waa go'day. Marka waxaad moodaa barnaamijkii inuu yani qola si ay uga shaqaysay, waa dhul biyo ka fakadaan maahan webiga halkaa horena waa kasii fakada, haddana markuu xagga Shalambood usii dhaaf biyahaas khasaaray keeneen oo kan yani beerihiisii hadda maanta qaaraa waxay iga soo wacayeen Golweyn iyo le biyana ma soo gaarayaan. Markay biyihii ha webiga biyihii gaari lahaybaa waxay ku daadanayaan muxuu ahay hareeraha kaloo dhulka. Marka yacni waa waxba kulley dhibka dhaca. Matalan webigu siday dowlad la-aana ku dhacday oo beri hore waa la sahni jiray, meesha hoos uga dhaca caradaa la tuuri jiray, hadday cara ku kuusanto waa laga qori jiray, hadday qorya kusoo dhacaan waa laga qaadi jiray, waa cidloobay wixii. Marka waxaasoo dhanaana waxay keeneen inuu mar kasta webigu fataho. Laakiin mar mashruucan haddaana kuu celiyana, mashruucan toddobaatamadii laasti 70 u dambaysaa la sameeyey, lixdameeyadii intaan la sameeyey webigu sidaas uu fatahi jiray. Markii biyo xireenkaa la sameeyey, waxa waye biyuhu hadduu webigu keeno halkaana lagu biyo xireenkaa lagu daynayaa, haddii webigu hoos u dhacna waa lagu soo furaa. Wuxuu leeyahay meelay ka baxaan labada albaab lagu soo furaa, biyaha lagama wey jirin webiga. Haddana waxaan rabnaa inay maaragtay sidii webigu u noqdo, laakiin waxaan mar kale yacni muxuu ahay Soomaalida ugu baaqayaa. Soomaalida maahmayo waxay leedahay irmaan xumo, maamul xumo, irmaan xumo ka daran. Macnaha haddii macnaha maahmadu waxay ku tahay annaga caanahaasaan ku nooleyn, yacni haddii aadan xoolahaagu wada guran yihiin waxaa kaaga liidata xoolaha wada kuu dhalay aadan lahayn system aad ku maashid, weelkaad ku maali lahayd, habkaad u maali lahayd qofku hadday taasu kaa qarad. Marka tanna haysata waxa waaye maamulkeenna inuu u jeesto saan nolosheenna iyo dakhligeenna, beeraheenna nolol wax uga qaba lahayn.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.